Su-aashiina koowaad ee maadada tarbiyada: maa hiya aslu dacwati alambiyaa?
Socda fasalka afraad, guruubka Hanaqaad. Su-aasha haddaad isku dayo: الأمر بالتوحيد والنهي عن الشرك.
Rif alwuxda. Marka saddexaad ugu
Maxamed, kana socda fasalka form 1, gaar ahaan gruubka Hilaac. Su-aasha jawaabteeda isku day waa إلى اتحاد مجموعة من الأشخاص مختلفين من جنسية أو عرق أو دم أو طائفة على رأي شيء واحد.
Waa maxay gibilku?
Bilaabaya Cabdinaasir Xuseen Cismaan, kana socda gruubka Hilaac. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, gibilku waa dabool hawo ah oo ku hareereysan dhulka.
Difference between molecule and compound. What is the difference between molecule and compound?
Gruubka Hilaac, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa compound contain at least two different elements. Molecule contain two or more similar elements.
Ayuu dhacay dagaalkii Uxud? Xaggeesa uu ka dhacay dagaalkii Uxud?
Kana socda fasalka afraad, gaar ahaan gruubka Hanaqaad. Su-aashaas jawaabteeda haddaan isku dayo waa wuxuu dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada, wuxuuna ka dhacay wuxuu dhacay sanadkii saddexaad ee hijriyada, wuxuuna ka dhacay buurta Uxud ee u dhow Madiina.
Ee maadada sayniska, magacow saddexda qaybood oo ay ka kooban yihiin iniintu. Magacow saddexda qaybood oo ay ka kooban tahay iniintu.
Bismillaah, aniga magacaygu bilaaba Ayuu Sheekh, kana socda fasalka afaraad, gaar ahaan gruubka Hanaqaad. Jawaabtu waa isha, godka iyo xub.
Read our flag song. Read our flag song.
Xuseen Cismaan, kana socda fasalka afraad ee gruubka Hanaqaad. Su-aasha jawaabteeda isku dayo waxaa waaye: This is our flag. It is beautiful. It is star is white. We proud of it. We love our flag. We love Somalia. We love our people.
Sheeg waa maxay afguri ama lahjad? Sheeg waa maxay afguri ama lahjad?
Cimraan Xuseen Faarax, kana socda fasalka Hilaac. Haddaa isku dayo jawaabtu waa lahjadu waa af shabaha luqadda, waxaana lagu hadlaa. Lahjadu waa af shabaha luqadda, waxaa ku hadla dad meel wada dega sida magaalo iyo tuulo.
Ee maadada Soomaaliga, sheeg yaa tiriyey geeraarkan soo socda. Sheeg yaa yidhi ama yaa tiriyey geeraarkan soo socda: Dabcigayga gaarkaa dadow idin barayaahe, anigu daalin baan ahay, dibindaabyadiinnaan weligayba doonaa, cuntadaan daboolnayn wasaq baan ku daayaa, hadhow lala dikaamaa, isha markaan ku soo dego daaf baan ku reebaa, ruuxii damoon baan daacuun ku ridayaa. Haddaba yaa yidhi geeraarkaas?
Kana socda gruubka Hanaqaad. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa turkisiga.
Kelimatu alaakhira. Marka saddexaad ee ugu dambaysa, meeqa jeer ayaa Qur-aanka lagu sheegay kelimatu alaakhira?
Anigoo magacayga bilaabay Maxamuud Cabdullaahi, kana socda fasalka afraad, gaar ahaan gruubka Hanaqaad. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxaa lagu sheegay 115 jeer.
Form 1, taariikhdu markay ahayd 3dii bishii labaad 2021, waxaa dhex maray tartankii koowaad gruubka Hanaqaad ee fasalka afaraad. Kulankoodii koowaad waxay keensadeen 20 dhibcood, kulankooda labaadna waxay keensadeen 18 dhibcood. Marka laisu geeyo waxay isku haystaan 38 dhibcood. Fasalka form 1 gruubkiisa Hilaac, taariikhdu markay ahayd 3dii bishii labaad 2021, kulankoodii koowaad oo dhex maray fasalka afaraad, gaar ahaan gruubkooda Hanaqaad, iyo fasalka form 1, gaar ahaan gruubkiisa Hilaac, waxay ku keensadeen 16 dhibcood. Gruubka wareega labaadna waxay keensadeen 20 dhibcood, waxayna haystaan 36 dhibcood. Waxaana halkaas ku badiyey fasalka afaraad oo laba dhibcood ugu badiyey. 2021 waxaa ku tartami doono fasalka saddexaad gruubkiisa Guulwade, isla fasalka saddexaad gruubkiisa Guulsuge.